Raxmaan Raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Koobkii dabcan ayaa hadda soo dhow oo dabcan saacada ayaa naga dhiman, laakiin arrimo badan ayaa isweydiinaya aada cajiib u ah. Spain ayaa dabcan waxay aad u taageertaa qadiyadda Falastiin iyo xorriyadda, ayadoo diidan midab kala sooca oo Yurubiyaan badanna la mid yihiin ama Yuhuud badanba ay la mid tahay, Maraykankuna xataa uu la mid yahay. Dabcan Spain waxay ku saleysay ayadoo diidaysa iskala sooca iyo genocidekii lagu sameeyey carruurta la dilayo isbitaalada, iskuulka iyo 77-da. Arrintaas waxay ahayd arrin aad oo just global citizen uu ka wada mid yahay. Marka waxaa cajiiba, ninkii Netanyahu ayaa hadda wuxuu taageeray, ayadoo isagoo uga aarsanaya arrintaas, wuxuu taageeray Argentine. Markay arrintaas dhacday, dabcan tiimka kale waxay yidhahdeen: "Annagu waxaan taageeraynaa Andalus," dabcan oo inta muslimiinta. Kuwa kalena global citizen, yani adduunka xorta, waxay yidhahdeen: "Annaguna waxaan taageeraynaa Spain," ayadoo cadaaladda iyo nidaamka adduunka lagu tumanayo, la diidanayo. Laakiin inta annagana khuseysa waxay gobollada waqooyi Somaliland ayaa waxay toos wada taageereen, waxay wada taageereen meesha uu taageeray Bibi Netanyahu, ayagoo dabcan tahayo meel kasta. Marka su-aalaha la isweydiinaya hadda waxay to dabcan aadka loogu soo celcelinayo marka ay wax soo qorto Haaretz, Jerusalem Post, Israel General 13, channelka 13aad, 12aad, waxaad arkaysaa kuwa reer Somaliland oo dhahaya "Viva Israel." Hadda xataa waxaa laga hadlayaa waxa mawduuca meesha ku qoran xataa ma garanayaan. Waxaad arkaysaa iyadoo yani arrimo diina iyo waxyaalahaas iyo wixii Yuhuudda cadow ku ah, xataa Muslim iyo Kristaan aad arkaysaa mataqaana ha guuleysto, annagu Somaliland haddaan nahay waan la jiraa, ma nihin failed state, ma nihin. Markaas waxaa lagu qoslayaa, xataa qofku ma akrin karo hadallada dambe oo laga dhahayo. Marka cadaawaddu markay gaadho caqiide oo kale oo shacabka inta been loo sheega, been loo sheega, la wado oradeero halkaas, waxaan halkaa waxan waa laga heshiinayaa, dhalinyarada ayaa la wereeray. Hadda dhalinyaradii dagaalka beenta ku dhalatay ayaa hadda halkaa gaadhay. Wixii laga geystay reer Somaliland wax ka badan baa wax laga geystay Borama, wax ka badan baa wax laga geystay Kaljaale, Buuhoodle, wax ka badan baa Gooja Cadde laga geystay, og tihiin. Marka shacabka beenta mar walba hadday sii socoto, sii socoto, waxay noqonaysaa inay gaadho caqiida oo hadda foolxumadana jirto kale. Waxaan dhihi lahaa maamulka, haddaad doontiin sidaad doontiin ictiraafka waxaad doontiin ku raadsada, laakiin qiyamka idinku waxaad aaminsantihiin, diintiina, dhaqankiina, hankiina, ha la baro dadka, ha la jiheeyo. Annaga waxaan taageersanay dabcan Afrikaan haddaan nahay, Carab haddaan nahay, dadka yani nidaamka adduunka lagu ciyaara diidan, waxaanu taageersannahay Spain. Okay, sidoo kale Argentine waa dalalka Latin America dhammaan waxay kasoo horjeedaan, dabcan way kasoo horjeedaan tacadigii dhibaatada loo geysanayo. Messi keliya ma ahan Argentine, reer Argentine way ka duwan yihiin. Marka waxaan leeyahay, xataa haddii laga badiyo, annagu waxaanu taageernaa dhinaca saxda. Mar walbaba xaqa saxda unbaa la taageeraa, maahine. Marka haddana xataa diin ahaan markii la yidhahdo in hal tiim la taageero wax iska caadi, laakiin waxaa lagu saleeyaa qiyam iyo dhaqan baa lagu saleeyaa, laguma saleeya khiyaas, khiyaal iyo baash laguma saleeya. Waan idin salaamaya.